Bismillaahi amaa bacdu. Bulshadayda Soomaaliyeed ee aan jeclahayo, ku soo dhowaada taxano cusub oo la magac baxay Baro Intayna Bilanin, oo aanu oga jeedno jahliga naftaada ka kor qaad, aqoon iyo cilmina aad Alle ku caabudana bisha Ramadaan ku qaabil. Barnaamijkaasoo noogu talagalnay hooyo walba iyo aabbo walba oo Soomaaliyeed oo su'aal ka qaba bisha Ramadaan intayna bilanin inaanu oga jawaabno. Barnaamijka waxaad kala socon doontaan, haddii Alla yidhaahdo, YouTube-ka Safiirka Islaamka iyo TikToka Abu Talxa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد، أحبائي في الله، kusoo dhowaada taxanaheennii la magac baxay Baro Inta Aynan Bilan. Xalaqadani waa xalaqadii lixaad. Halkudhega xalaqadani waa baro booska niyada. Niyadu waa rukni ama tiir ka mid ah tiirarka soonka, la'aantiina ayna marna uusan soon ansaxaynin. Waxaanu ka wadnaa soonka alfardu, soonka waajibka ah baanu ka wadnaa. Haddaan idiin tusaaleeyo, waa soonka Ramadaan ee waajibka ah. Waa Ramadaanka haddii ay qaybo kaa tagaan ama Ramadaanka o dhan uu kaa tago soo qadaynayso. Qadaha aad salaadka soon kaa tegay aad soo qadaynaysana wuxuu kaaga baahan yahay niya. Waxaa ka mid a kafaaraadka. Nin baa xaaskiisa ku yidhi, "Hooyaday oo kalaad iga tahay." Waa hadal aan la ogolayn haddayse dhacdo. Furiin ma aha fil Islaam, laakiin kafaara ka waajibaysa. Kafaaradaa waxaa ka mid a 2 bilood oo isku xigta inuu qofku soomo. Niyay kaaga baahan tahay markaad soomayso. Waxaa ka mid a galmo uu ninku xaaskiisa maalin Ramadaan uu xaaskiisa la galmooday, ayadana kafaara ka waajibaysa. Soon baana ka mid ah, niyuu u baahan yahay. Nadarkaa ka mid ah. Ilmahayga haddaa, Ilaahayow, haddaad ilmahayga ii caafido, waxaa igu ballana ama igu nadara inaan 3 maalmood soomo. Ilaahayow, haddaad shaqadaa ii fududayso, waxaa ballan igaa inaan bil kuu soomo. Waa soon adugu aad dusha iska saartay adoo wax ku doonaya, Ilaahayna wax kaga dalbanaya subxaanahu wa tacaala. Nadar baa la yidhaahdaa. Kulli soonka noocaas oo dhanna waxaa lagaa doonayaa inaad niyooto, liqowlihi calayhi asalaatu wasalaam uu yidhi: "Man lam yujamic asiyaama qabla alfajri falaa siyaama lahu." Qofka aan niyeysanin, niyadana aan soo xaadirinin, qasdu lqalbi cala asawmi, qalbigu inuu go'aansado ugana qasto qalbigu inuu berri soomayo inta ayna salaadu dilaacin ama waagu uu baryin, qofka aan sidaa niyeysanin soonku kama ansaxayo, ayuu nabigu yidhi sala Allahu alay wasalam. Xadiidkuna waa xadiid saxiix ah weeye. Waxaa kalood ku garanaysaa haddee soonku waa taacaadka Alle loogu dhowaado, taacaadka ugu waaweyn buu ku jiraa. Alsiyaamu taacatun falaa budda lahu min niya. Haddaba soonku hadduu sidaa taaca u yahay, taaco walba waxay u baahan tahay, si haba kala duwanaatay, niyay u baahan tahay, liqowlihi calayhi asalaatu wasalaam: "Inama alacmaalu binniyaati." Acmaal walba meesha ay ka guntanto ama ay ka ansaxdo waa niyada, ayuu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Niyatu saa'imi laabudda an yakuuna min alleyli qabla alfajri. Qodobkaana waa qodob muhiima. Goorta aad doonayso in aad soonto, niyadu waa qabla alfajri, ma aha bacda alfajri. Goormaa niyeysan karaa? Culummadu laba hadal bay ka leeyihiin. Maalikiyada madhabka la yidhaahdo waxay leeyihiin habeenka Ramadaanku uu bilowdo, niyada aad niyeysato ilaa ay Ramadaan uu ka dhammaado way kuu soconaysaa. Culummada kalena waxay leeyihiin maya, habeen walba niyad gooni ah baa lagaaga baahan yahay habeen walba. Oo maxaa niyada ka mida? Man tasaxara faqad nawaa. Qofka intuu hurdadii macaaneed ka soo kaco, sariirtii raaxada lahayd ka soo kaco, saacaddaa musqul galo oo weysaysto, kadibna jiko galo, shaqo galo, waxa soo kicinaya waa maxay? Waa anniya. Waxa u soo kacaya ciyaar ciyaar ma aha, waa anniya. Walidaalika waxay dhahaan: "Man tasaxara faqad nawaa." Qofka suxuurta, qofka suxuur usoo kaca, qasab maha inuu suxuurto xataa, qofka galaas biyaha xataa caboo soo kaca suxuurta.
Waa uu niyooday. Nacam, xadiis ma ah, laakiin macnaheedu waa qaacida: man tasaxara faqad nawa. Wa ilaa suxuurtu way noo imaan doontaa, waa sunno. Ma la kulmin karaa shay waajiba iyo shay sunno a niyadii si aan laba ajir ooga helo? Waa masalo ballaaran oo waasaca oo khilaaf badan ku jiro, laakiin hal tusaale oo haa ah ayaan idiin soo qabanaya. Maalan, qadaa lagugu lahaa, maalintii Carafa ayaa la gaadhay, markaasaad waxaa tiri: "Haa, haddaba caawaan suxuuranayaa, waxaana u suxuuranayaa inaan salaad soonka laygu lahaa aan soo qadeeyo ayaan u suxuuranhayaa, laakiin waa maalin Carafo oo ayadana in la soomo waa sunno weyn, hal dhagax baa laba shimbirood ku dilayaa, laakiin qadaha asala, tanna niyada waan ku dhex darayaa." Hunaa waxaad helaysaa marka laba ajir: qadihii oo kaa baxa, waajibkiina uu kaa dhaco, ajirkeediina aad ka hesho, iyo maalinta aad ku aadisay oo ah maalinta Carafo oo ahayd in la sunneeyo, in sunno ahaan loo soomo. Haa, marka mar ay dhici karto way jirtaa, mar ayna dhici karinna way jirtaa. Laakiin lal caks, cagsi waa maxay? Ma dhahaysa waxaan soomayaa Carafo qadaan u niyoonayaa, laakiin waxaad dhihi qadaan soomayaa, niyadeydana markaa Carafo waan ku daraya. Maxaa ii soo hadhay? Masale muhiima: annaflu lmutlaq, sunnada iska furan. Anaa doonay inaan iska soomo, anaa waxaan doonay inaan iska soomo. Soo dad ma jiraan soonka iska jecel? Haa, dad baa iska jira soonka iska jecel. Asunna annaflu lmutlaq baa la yidhahdaa, soonka iska furan ee aan wakti iyo xuduud lahaynee uusan nabigu wakti u samaynin sala Allahu caleyh wasalam. Laa tushtaratu niya min alleyl, habeenkii inaad niyooto shardi ma aha. Caadi baad u seexanaysaa, shaqaa tegaysaa adoo wax cunin, wax cabin, wax soonka kaa jebiya aan la imanin. Haddaad 11-nada guriga ku soo laabato ilaa 12-nada oo aad aragto gurigii oo timaado gurigoon cunno u diyaarsanayn, waxaad leedahay idan hadda waa soomaya. Saasna nabigaa samayn jiray sala Allahu caleyh wasalam. Cagsigeeda maxaa ka mid a? Adigoo xataa niyeystay inaad soonto, waa soonka mutlaqa ah, guriga markaad ku soo noqotay cunto cajiib oo carfaysa hadday ku soo carafto, waxaad leedahay idan waan afuraya. Ama sunnaha mucayanka ah oo nabigu sal ly slam uu noo jideeyey ee la yaqaano, sida soonka la soomaya maalinta Ithnaynta ah, maalinta Khamiista ah, ayaamulbiidka, 13-ka bisha Islaamka, 14-ka bisha qamariga iyo 15-ka, yowmu Carafa, yowmu Caashura, maalmahaasi alaxwad, sida fiican waxaa wanaagsan inaad niyooto, waayo nabiga noo cayimay wakhtiyaalkaas ama maalmaha, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam. Qodob kale asagana, man sharaca fii sawmin waajib, qofka soon waajiba bilaaba, ama ha noqdo soonkan caadiga ahee hadda nagu soo socda, ama soonka qadaha ha noqdo, ama soonkii nadarka ahaa ha noqdo, ama soonkii kafaarada ah ha noqdo, ama ha noqdo qof musaafir ah ahaa soonkii ka tegey ha noqdo, gabadh ay caado soon kaga tagtay ha noqoto, dhiig dhalmo ay kaga tagtay ha noqoto, kafaaratulyamiin ha noqdo, adu wax alla wixii soon ahoo waajiban hore u soo sheegnay qofka guda gala, falaa yajuusu an yuftira ila licudrin, ooma bannaano inuu kala gooyo oo dha wallahi waa iska afurayaa, laa, ilaa cudurdaar, inuu xanuunsado, inay arrin kale ku timaado oo ku qasabta inuu afuro ma ahane. Idan lama ogolo soon waajiba qofka gudagala inuu kala gooyo, ayadana lama ogolo. Ayuha alaxibatu fillah, intaana kuga kulmayna xalaqatan xigta, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.